Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 19-ka bisha toddobaad 2025-ka. Waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinka dabageeyo kuna saabsanaa markabka ay ciidamada ilaalada badda Puntland ay gacanta ku dhigeen. Haddaba cadaymo hor leh ayaa kasoo baxaya halka uu ka yimi iyo weliba halka rasmiga ah ee uu sida tooska ah ugu socday. Xogihii u dambeeyey ayaan idinka wadaa iyo weliba markii ay ciidamada Puntland ay gudaha markabka u galayeen. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ilaa shalayto ilaa iyo saaka waxaa soo baxayay xogo dheeriya oo sheegaya in markab siday hub, welibana u siday dowladda federaalk Soomaaliya, ay ciidamada ilaalada badda ee Puntland ay gacanta ku dhigeen, ilaa iyo haddana ay gacanta ku hayaan. Haddaba warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya halka uu markabkani u socday, halka qaybo kamida dadka iyo wariyaasha ay la aadeen dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, iyaga oo doonaya inay dadka ay majara habaabiyaan. Waxayna sheegeen in markabkani ay iska leedahay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ugu dambeynse xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba cadaymo toosa, kuwaas uu sheegaya halka uu kasoo shiraaqday iyo weliba halka uu sida tooska ah ugu socday. Bal marka kuwaad xogta muhiimka ah aan idinla wadaago, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey markab hub u sida dowladda federaalk Soomaaliya oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha ee Puntland. Markab magaciisa lagu magacaabo ama lagu sheegay Seawall, kana diiwaan gashan jasiiradda Comoros, ayaa sida wararku sheegayaan waxa uu ilaa shalay ku ciladeysnaa aagga Bareedo. Ciidamada booliska badda Puntland ayaa ugu dambeyn dadaal dheer kadib ku guuleystay in ay gacanta ku dhigaan markabkaas. Wararka ayaa sheegaya in markabku kasoo shiracday dalka Turkiga kuna socday magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho, soona maray dalka Masar, uuna siday shixnado hub oo isugu jira beebayaal casri ah, taangiyaal, qoryaha waaweyn iyo weliba rasaas. Shixnada ayaa la sheegay in ay ka timid dalka Asarbajaan, loona waday ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xiriir horey u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Asarbajaan, ayna fududeysay dowladda dalka Turkiga, ayaa horey lasoo wariyey in lagu kala saxeexday heshiis dhinaca hubka ah, welibana lagu kala gadanayo. Puntland oo hadda la sheegay in ay gacanta ku hayso shixnada ayaa tan iyo doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saarnaa cunaqabateyn dhaqaale iyo mid milatariba, waxaana la filayaa sida saraakiisha ciidamada Puntland u sheegeen in shixnadahan ay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada Daacish. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba sida aad u dhagaysateen weeye, markabkani waxa uu ka yimid dalka Asarbajaan, waxaana markii hore fududeysay dowladda dalka Turkiga. Wadahadal dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dalka Asarbajaan ayaa lagu kala saxeexday heshiis dhinaca hubka ah.
Welibana lagu kala gadanayo. Cid wax bilaash isu siisay ma jirto, laakiinse heshiis ayaa la gaadhay lagu kala gadanayo hubka. Waxaan arkayay dad fara badan oo shacabka Soomaaliyeed majara habaabinaya, welibana ka dhaadhicinaya in markabkan iyo hubka uu sidaba ay iska leeyihiin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii waxaan leeyahay, kala saara naceebka aad u qabtaan shacabka Puntland iyo weliba xogta rasmiga ah ee aad la wadaagasaan bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah meel kasta ayaa laydinka daawanaya, xogtiinana intaas oo malaayiin ama kun oo qof ayaa daawanaya oo dhagaysanaya, welibana rumaysanaya oo qaadanaya. Berri ka maalin haddii ay wax ka soo noqdaan oo ay beenoobaan, waxaa si toosa lagugu darayaa liiska dadka beenawaasiinta. Isku soo wada duuduub, markabkani hubkii abid u weynaa ayuu sidaa. Waxaa ka mida beebayaal, waxaa ka mida ambalaasyo, ayu nooc hub kasta oo lagu dagaalamo ayuu sidaa. Waxa uuna si toosa ugu socday dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ayaa la sheegay inuu u waday ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hore waxaynu u aragnay dowladda dalka Masar oo laba markab oo huba ka dejisay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan rabaa inaan xog yar oo muhiima oo kale idinla wadaago. Sawirada halkan idinka muuqda waa hub ay gacanta ku dhigeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Hub kasta oo dowladda federaalka la siiyo waxa uu si fudud u galaa gacantooda kuwii laga ilaalinayay, welibana la doonayay in lagula dagaalamo iyaga oo ah ururka argagixisada Al-Shabaab. Imise tigniko, rasaas, qoryo, talis dhan ayay soo weerarayaan oo loogu talagalay hubka kaydka ah ee yaala inay sanad ay ciidamada halkaasi ay ku dagaalami karaan oo aysan wax sahay iyo gargaar degdeg iyo aysan u baahan. Muddo wax ka yar halgelin ayaa lagaga qaadaya taliskii, welibana si toosa ayaa looga furanaya. Maraakiibtii kal hore kusoo xidhatay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, aaway hubkeedii? Halkee ayaad ku ogeydeen? Waxaa la sheegay in shan sarkaal loo xidhay, kuwaas oo weliba ka dambeeyey inay farateesteen hubkii ku kaydsanaa bakhaarada kaydka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkee ayay ku dambeeyeen shantii sarkaal? Ma la soo taagay maxkamad? Eedihii lagu eedeynayay ma lagu soo oogay? Waa maya. Runtii halkaas waxaa ka cad inaysanba jirinba wax saraakiila oo loo xidhay, sidaa daraaddeedna la doonayo in shacabka quluubtooda la xado, in laga dhaadhiciyo in saraakiil ka mida saraakiisha ciidanka la bahdilo ama sharafta laga qaado, lana sheego inay iyagu hubkii ay qaybo ka mida ay gateen, welibana suuqa madow ay ka iibiyeen. Dhinaca kale, imse goor ayaad aragteen baabuur ka tirsan baabuurta ama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo raashinkii kaydka ciidamada suuqa ama bakaaraha ama meelaha kale si madow ugu iibinaya? Intee goor ayaad aragteen? Social mediaha waad ku aragteen, muuqaaladooda oo toosana waad daawateen. Haddaba ma dadka raashinka garaamka yaraa ee ciidanka gadaya ayaa daynaya hub ay weliba si fudud ay ku heleen? Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda lama oga in Puntland ay sii daynayso markabka iyo weliba inay ku yaacyaacayso oo ay si toosa hubka saaran iyo rasaasta iyo saanada saaran oo dhan in ay kala degaso, welibana ay ku wareejinayso ciidamada difaaca Puntland ee weliba ka dagaalamaya dhankaas iyo buuraha Calmiskaad. Puntland waxaynu ogsoonahay cunaqabateen xoogan ayaa saaran tan iyo markii uu xilka ula wareegay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadeerto. Cunaqabateen toosa ayuu saaray xataa hay-adihii gargaarka maareynta musiibooyinka. Meel aan cunaqabateen aan laga saarin ma jirto. Dagaalada ka socda buuraha Calmiskaad, hal qori oo AK-47 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku darsatay iyaduna runtii ma jirto. Haddaba Xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan markabkani, waxa uu ka yimi halkaas iyo Asarbajaan, waxa uu soo maray Masar iyo halkaas, waxa uuna si toosa ugu socdaa xaggaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Somaliland buusan u socon, ciruusan u socon, meel kale ayaanse loo wadin. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, fi amaanillah.